Kulanti wanaagsan dhegaystayaal, kuna soo dhowaada faaqidaada toddobaadkan oo aanu ku soo qaadanayno arrimaha dowlad deegaanka Soomaalida ee ka tirsan Itoobiya iyo isbeddelada ka dhacaya. Isbeddelada joogtada ah ee ka socda guud ahaan gobolka, gaar ahaana dalka Itoobiya, ayaa si weyn u saameeyey deegaanka Soomaalida, khaasatan dhanka siyaasadda, amniga iyo dhaqaalaha. Dagaallo ayaa ka dhacaya xuduudaha deegaanka Soomaalida uu la leeyahay kan Oromada iyo Cafarta, welina meelaha qaar xal looma helin. Isbeddelka maamul ee dowladdii hore uu madaxweynaha ka ahaa Maxamed Cabdi Cumar iyo dowladda hadda ka arriminaysa ee uu madaxweynaha ka yahay Mustafe Maxamed Cumar ayaa u muuqda mid aan weli saldhigin. Isriiriixa xisbiga shacabka Soomaalida dhexdiisana waxaa ugu dambeeyey lix ruux oo wasiir iyo madax kaleba isugu jiray oo horraantii toddobaadkan xilka laga xayuubiyey. Haddaba waa sidee xaaladda deegaanka Soomaalida siyaasiyan, muxuuse hiigsanayaa deegaankan? Balse inta aanu u guda gelin martida, tilmaan kooban aan ka bixiyo deegaanka Soomaalida. Dhulka deegaanka Soomaalida waa kan ugu weyn dalka Itoobiya, waxaana uu ka kooban yahay 9 gobol. Dhanka koonfureed waxaa ugu shisheeya gobolka Liibaan oo Soomaaliya iyo Kenyaba xuduud la leh, halka cirifka waqooyi uu ugu shisheeyo gobolka Shiniile oo Jamhuuriyadda Jabuuti xuduud la wadaago. Tirada dadka deegaanka waxa ay Itoobiya kaga jiraan qowmiyad ahaan qowmiyadda saddexaad, Oromada iyo Axmaarada kadib, waxaana lagu qiyaasaa 7 milyan iyo dheeri. Taariikh ahaan dhulka ugu horreeyey ee Soomaalida waxa ay dowladda Abasiniya ee uu hogaaminayey Mililigii labaad uu la wareegay 1897-dii, halka 1948-dii iyo 54-tiina uu Ingiriisku ku kala wareejiyey deegaanada Hawd iyo Reserve Area loo kala yaqaanay. Weli ma dhicin afti la qaaday oo shacabka deegaankaasi aayahooda ay uga tashadeen, balse qodobka aayaha dadka waxaa hadda uu ka mid yahay mabaadi'da Soomaalida deegaankaasi oo in loo saldhigo u baahan. Aanu u gudubna barnaamijkeenna oo ay marti inoogu yihiin Cabdulaahi Maxamed Mawliid oo loo yaqaan Gisile, waa wasiirka warfaafinta dowlad deegaanka, waxa uu ku sugan yahay Jigjiga. Faarax Cabdisamad oo loo yaqaan Faarax Canada oo ka faallooda arrimaha siyaasadda gobolka, horeyna u ahaan jiray sargaal sare oo IGAD ka tirsanaa una qaabilsanaa arrimaha dib u heshiisiinta iyo dib u dhiska, waxaa hadda uu joogaa Addis Ababa. Sidoo kale waxaa barnaamijka nagala qaybgelaya Faysal Cabdi Rooble oo ka faallooda arrimaha caalamka iyo Afrikada Bariba oo hadda uu ku sugan yahay. Dhammaantiinba ku soo dhowaada barnaamijka.
Waa dhowna.
Haddaba waa sidee xaaladda siyaasadeed ee gobolka? Aan ku horeeyo wasiir Gisile.
Bismillah. Kolley waxaad ogsoon tahay isbedel weyn inuu ka dhacay dalka Etoobiya guud ahaan, gaar ahaana deegaanka Soomaalida inuu maaragtay isbedelkaasina uu isna ka dhacay oo uu saameeyey. Marka isbedelkaasi wuxuu ahaa ku bulshadu ay ku doonayso adeeg hufan, horumar, dimuqraadiyad iyo maaragtay xuquuqda aadamaha oo la ilaaliyo ayuu ka bilaabmay. Qowmiyadaha Oromada iyo maaragtay Xabashidan uu kasoo bilaabmay. Marka saasuu dalka dhan ku saameeyey. Marka isbedelka saasuu ahaa oo xaaladda hadda deegaanka uu kusugan yahay xaalad fiican wey. Waa laga soo kabtay waxyaalihii dhacay August 4 kadib markii dowladdii hore maaragtay xukunka haysay laga qaaday ee dowladda cusub la aasay, isbedelka cusub uu yimid kadib waxaa bilaabatay inuu deegaanku noqdo oo la dhiso heerarkiisii kala duwanaa min degmo ilaa heer region, cabinegii dowladda la dhiso oo mataqaanaa uu si fiican markaa u dhaqan galo, arrimihii nabadgelyadu ay fiican yihiin, deegaanka hadda ugu fiican marka la eego deegaanada kale.
Waayahay, Faarax Cabdisamad, Faarax Canada.
Waad mahadsan tahay Jaamac. Xaaladda aan hadda ka hadlayno, wax yar ka hor, maalmo ka hor, qalalaasaha siyaasadeed soo kordhay, waxaan dhihi karnaa inuu ahaa gobol kasoo kabanaya muddo dheer colaad iyo caburin iyo dil iyo xabsi badan oo dile iyo rajo weyn ummadda ay kusoo korortay, laakiin haddana shanqar kale ay soo yeertay oo lamida shanqarihii hore ee dhibaatada ku hayay mar walba inuu maamulku saldhigo. Sida aan warbaahinta kala soconno, waxaan maqlaynaa nidaamkii foosha xumaa oo dhowr iyo 20 sano ay xisbigii TPLF hogaamin jiray EPRDF uu ku dhaqmayay mid lamid a inay soo baxayso, iyadoo maanta lagu jiro wakti dimuqraadiyadda iyo ismaamulka xorta ee federaalka uu kana qaaday Etoobiya inteeda kale.
Faysal Cabdi Rooble, maxaad nagala wadaagi kartaa aragtidaada sida xaalka gobolka hadda uu yahay?
Maya, runtii labada mas-uulba, wasiirka iyo Faaraxba, waa taabteen. Wasiirkuna hoos buu u daadegay, Faaraxna si guud buu u dul maray. Walba waxaan ku dari lahaa un waxa weeye.
Sidaad adba hordhaca ku sheegtay, isbeddel ballaaran ayaa ka dhacay Etoobiya, kaasuunbaa deegaankana saameeyey, laakiin deegaanka si buuxda umuu saameyn. Marka Mustafe marka uu xilka la wareegay in muddo ah wuu la socday isbedelkaas oo uu beryaayay ama uu ka quudareynayay dowladda dhexe in isbeddel taama deegaankana loo ogolaado. Isbedelkaa taamka oo nuxurkiisu yahay in awoodda gobolka loo daayo madaxweynaha, aanay xisbiga ku urursanaan. Taasaa waxay keentay in madaxweynaha fekerkiisii iyo fekerka kale ee xisbiga oo weli isaga ku tallaala nidaamkaa hore Faarax sheegay oo TPLF t EPRDF t laga dhaxlay, in labadaa xoog, labadaa feker ay hadda iska hor yimaadeen. Loolankan hadda aynu arkaynana waxa weeye deegaankoo raba inuu ka faa'iidaysto isbedelkaa Itoobiyada kala saameeyey inuu gobolkana lagu soo tallaalo, iyo weli xoogag ama federaalka ha noqdeen ama federaalka cidda ay isku tallaalan yihiin ha noqotee laga cagajiidayo isbedelkaasi inuu deegaanka si buuxda u saameeyo kuna faa'iideeyo una faa'iideeyo.
Waayahay wasiir, waad maqlaysaa, waxaadna og tahay isbeddelka dhacay oo adigaba aad ku timid ee wasiir aad ku noqotay, kii maalmihii ugu dambeeyey ee xisbiga dhexdiisa iyo xukuumadda hadda jirta. Waxay dad badani u arkaan in uu weli jiro hardan siyaasadeed oo xisbiga dhexdiisa ah, iyadoo ay dhiman yihiin hardanadii siyaasadeed ee ururadii kale ee siyaasadda ee ka baxsanaa xisbiga. Maxaa ilaa iyo hadda loo ugu cagadhigi laayahay in xisbigu uu mowqif wada qaato, hal dhinacna ka soo jeesto?
Waxa weeye xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalidu isbedel baa hadda dhacay deegaanka marka ka dalka laga yimaado guud. Isbedelkaa hadda dhacay waxaa la rabaa, xisbigaa sii jiray, xisbigu dhibaato ma qabin, xeeroosaadkiisu iyo political programka xisbigu ee jiray wuxuu ahaa in danta shacabka Soomaalida loo adeego iyo wax kasta oo danta shacabkaa uu maaragtay salkiisu u yahay. Kii noocaas ahayd ee qoraalka ahayd inba waxaa laleeyahay hadda see reformkan u sameynaa. Fikirka hadda lagu kala gedisan yahay maaha laba xoog. Hadda fikirka hadda lagu kala gedisan yahay waxa weeye sideynu reformka u sameynaa. Xisbigii Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida waad ogtihiin August 4 wixii ka dhacay deegaanka, dhibaatadii habsaday weynida ku habsatay, si loo badbaadiyey xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida oo u noqdo xisbi sii haya taladii oo mataqaanaa doorashada dambe la gala xisbiyada kale ee jira ee maaragtay sida nabadgelyada ku tartami doona, inuu noqdo xisbi xeeroosaadkiisii iyo nidaamkiisii political programkiisii dib loo jeediyo. Marka waxaa u baahan tahay reform in la sameeyo. Reformka la sameynayana wuxuu noqonayaa marka in iyadoo la raacayo xeeroosaadkii xisbiga la qabto shirarkii shirweynihii xisbiga la waktigeeda la cayimo la qabto. Hawshaas see loo qabtaabuu hadda fikirka u badan ee maaragtay kala duwanaanshaha keeno waa marka aan dhinacan aan madaan marna iyaan reformkan hadda gaarina iyo mayna dhinacan aan marna reformkan ku gaarinaa bay ahayd.
Faysal Cabdirooble, sida wasiirka uu sheegay, wax badan xisbiga kama dhex jira ayuu leeyahay, laakiin Soomaalidu si kale ayay u dhadhansanaysaa. Maxaad ka odhanaysaa?
Runtii xisbiga dhib weyn baa ka jirta oo laba heer ah. Mid waa taa hore een soo sheegay ee odhanaysa xisbiga sidee baynu uga madax banaaneynaa xuurtada ay ku hayso EPRDF iyo xulifadeedu, oo ilaa 27kii sano oo xisbigani dhisnaa, 24 sano meelahaas, iskiis uma madax banaaneyn. Haddaanu isagu iskiis u madax banaaneyna, dowlad deegaankiina iskeed uma madax banaanaanayso. Taasi waa kow, waa ta guud. Ta hoose waxa weeye laba xoog baa meesha jira, xoogga Mustafa uu wato iyo xooga kale ee sii jiray oo kolba hadda uun la sheegayay in Axmed Shide uu hormood ka yahay iyo cidda la socota. Mustafa wuxuu rabaa in completely uu bedelo sida uu xisbigu hadda u jiro iyo xubnaha ku jira, xubnaha gulaha fulinta soo gelaya, maadaama isagu ku cusub yahay muddo dheerna aanu xisbiga ka tirsanayn, xulifo uu wato uu qaybsado, uu qayb ku yeesho xisbiga ayuu rabaa. Xoogagan kale ee iyagu kusii gaamuray oo heer xoosaadka iyo uu wasiirku sheegayna iyagoo gacanta ku haya inay yidhaahdaan Mustafe iyo xoogay in tiro yar waanu ogol lahay, laakiin xisbiga sidaanu ku maamulayno waa sidii aanu dhowr iyo labaatankaa sano anagu soo wadnay. Marka cabsida ay taasi leedahay waxa weeye Mustafe ma rabo inuu ku keliyeysto, goonina uu ku noqdo isagoo madaxweynaha xisbi ka tiro badan oo dad badan oo xisbiga ku jira isaga kursigiisa ay rabaan. Mustafa wuxuu rabaa xisbi uu isagu maadaama madaxweynihii yahay uu gacanta ku hayo, aan loogana taagroonayn ama ay isku taag yihiin isagii Axmed Shide. Hadday taa noqon weynana isagu inuu ku xoogeysto uu markaa jaha u sameeyo xisbigii laysku hayo ee dhowrka bilood laisku mari layahay waa taa.
Si kale Si kale haddii loo dhigo, marka cidda ay ishayaan waxaad ula jeedaa Axmed Shidawey.
Axmed Shide oo keliya un maahay, Axmed Shide iyo dee inta uu leadershipka u yahay iyo Mustafana qol ha.
Waayahay, Faarax Canada, Faysal waxa uu carabka ku dhuftay meesha la isleeyahay inay saantu ka qoransan tahay oo ah aayaha xisbiga yaa u harayo oo 2da sane ee kumeelgaarka hadday dhammaato maxay noqonaysaa? Ma la qabtaa in xisbigu sidaa u kala qaybsan yahay?
Run ahaantii anigu fikirkaa mid ka duwan baan qabaa, oo ah halka ay boogtu ama sartu ay ka qoransan tahay oo ka duwan sida hadda walaalka Faysal u dhigay. Saad la soconaba, isbedelka Ethiopia ku yimid saameeyey gobolkeena, waxaa meesha ka baxay maamulkii ninkii Cabdiiley la dhihi jiray hogaaminayay.
Cabdi Maxamed Cumar, madaxweynihii hore.
Maamulka sida u dhinaa Cabdi baa ka baxay, intii kale meesha sidii bay u joogaan. Mustafa iyo dawladdiisa dadka u badan hadda yimid oo ah dad dhiig cusub oo xornimo iyo madax banaani iyo balance and check dawladnimo ka hadlaya, iyo group dawladdii hore loogu yimid oo u baahan sida Ethiopia inteeda kaleba reformka looga samayn lahaa. Maxaa dhacay? System dawli ah meel walba adduun ka jiro, ninka ugu sarreeya keliya ma qabe, xisbiga nin kastoo kamid ahaa ama dunuub ha galo ama waxyaala badan ha galo, yaa meesha isla joogta. Dadkii oo isla quransanaa, waxaad umalaysaa dadka noocaasa xisbiga ku jiray mar walba inay hortaagnaayeen. Haddaan bareedana guddoomiyaha xisbiga laftiisa oo muddo dheer kamid ahaa ama kaba sii horreeyay Cabdiile ayaa ku jira. Waxayna u arkaan inay business as usual ay sii socoto. Xornimadan iyo dimuqraadiyadan iyo isbedelkan gobolka ka dhacay, nabadgelyada ka dhacday, xarigga oo ahaa mid la garanayo heerku taagnaa iyo dilka oo ku dhaweyd heer genocide lagu tilmaamo gobolka waxa ka socda, inay halkii kasii wadaan.
Waayahay.
Marka waxaan leeyahay
Maya Faarax, haddaan ku noqdo arrintaas, I think inaynu fair ka noqono weeye arrinta. Abiyi ayaa hadda hogaaminaya isbedelkan aynu u sacabtumayno. Abiyina 30 sano ilaa 40 sano wax ku dhadhow gacanta TPLF ta ayuu ku hoos jiray, gacan yarana wuu ahaa Malas. Genocideka deegaanka ka dhacayna Cabdi Maxamed oo keliyaati ma lahayn, ilaa Abiyi bay taxan tahay. Marka haynu kala dayno Abiyi iyo xulifadiisana waanu jecel lahay oo isbedelka ay keeneen waanu u sacabtumaynaa. Axmed Shide oo meel hoose kaga jira sallaankaa idil ee taxan ee Etoobiya laga maamulayeyna dhiigii cabkiibuu gacan ku leeyahay. Horta taasi meesha kuma jirtaan u malaynaya anigu. Keliya waxa weeye Mustafa isbedel buu rabaa, waa ku raacsanahay, laakiin isbedelka waxa hortaagan dadkan le xisbiga annagaa leh. Marka challenge-ga iyo caqabada ugu weyn ee Mustafa uu la dadaalaya ama uu la shahiidaya waxa weeye xisbigan gaamurtay ee dhismay ee qaarkood dunuub ay leeyihiin, sidee buu intuu u dhexgalo u bedelaa?
Waayahay Faysal, aanu siino fursadda Wasiir Cabdullaahi Maxamed Mawliid Gisile. Wasiir, waad maqlaysaa labada mudane ee dooda meesha ay marayso iyo halka ay saantu ka quransan tahay. Maxaad ku daraysaa ama aad ka bedelaysaa hadalkay yidhahdeen?
Waxa weeye muhiimadu Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida xisbi soo jiray buu ahaa. Haddana waxaa la rabaa in la badbaadiyo oo xisbiga uu sii jiro oo ummadda xisbigii keliya mideeyey weeye oo horumar badanna qabtay, laakiin dhibaatooyin badan buu lahaa. Dadkii hogaaminaya dhibaatooyin badan bay shacabka u geysteen. Dadkii dambiilayaasha ahaa ee shacabka sidaa ku sameeyey maanta inay kusoo noqdaan waa arrinta horta mataqaanaa ee la rabo in haddii la yidhahdo la soxo. Waxaa kaloo la rabaa hadda sidaad sheegaysa Axmed Shide oo guddoomiyaha xisbiga hadda, maadaama guddoomiyaha xisbiga yahay, isaga laftigiisa reformkan dadka dalka ka socda ee sheegnay iyo kan deegaanka ka socdaba dee waa dadkii hogaaminayay buu kamid ahaa. Maantana waxaa la rabaa kaas inuu sii midho dhalo dadkii dambiilaha ahaa, isaga sidiisa dee iyo wejigeeda iyo sharcigeeda ay maraysaa ciddii dembi iyadoo lagu rabo ee maaragtay dembi le ee dembigeeda lagu xisaabtamaya. Laakiin arrinta ugu muhiimsan hadda waxa weeye shacabka Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida, qof kasta oo shacabka kamid a xubin ka ah xisbigan ayaa horta iskale. Shaksi wuxuu iska leeyahay ama shaksiyada iska leeyihiin maaha. Marka waxaa la rabaa nidaamka keliya hadda laga hadlayo waxa weye reformkan hadda bilaabmay iyo isbedelkan bilaabmay si loo sii wado oo ummadda deegaanka waxay ubaahan tahay horumar bay ubaahan tahay, cadaalad bay ubaahan tahay, dimuqraadiyad bay ubaahan tahay, xuquuqaadi bay ubaahan tahay. Waxaasoo dhan si loo helo oo hadda ay usii socdaan, waxaa loo baahan yahay dadkii sii wadi lahaa in shacabku si xor iyagu ay u doortaan. Marka arrinta ugu muhiimsan ee hadda waxa weeye aad xisbiga soo galaysaa waxa weeye dad xisbiga hadda ka hor dambiyey sameeyey ayay shacabku waxay leeyihiin iyo dadku shirar hadda la qabtay dhawaan baa jiray. Marka laga hadlayo waxaa laa dadkii dambiyada sameeyey maxay meesha hadda usii fadhiyaan xisbiga uga sii noo Marka arrinta noocaasa ayaa waxaa la rabaa in la sameeyo in reform dhamaystiran oo kor ilaa hoosa deegaanka laga sameeyo.
Wasiir, adoo Wasiir, adoo raalli ah, shaksiyaadka hadda xisbiga ka mid a dabcan heegaad u dan leedahay baa laga yaabaa, dadka la tilmaamayana dadkii ka haray maamulkii hore.
Dadkaasi xisbigay ka mid yihiin, ee xisbigu miyuu isagu lahayn nidaam sida aad hadda u sheegtay shacabka ayaa iskale? Waxaa tidhi dadka xubnaha ka abaana go'aanka iskale. Madaxda hadda hogaamisa, madaxweynaha Mustafa iyo Axmed Shide, labadaba Addis Ababaa laga soo magacaabay. Marka maxaa lagu bogsoon karaa oo ay dadku ku ogaan karaan inuu shacabku leeyahay?
Arrinta lagu bogsoon karo ee dadku ku ogaan karaan shacabku inay iska leeyihiin waxa weeye in la qabto oo loo bandhigo. Waxaad ogsoon tahay hadda markii dhowtoon waxaad ka hadashay isbedel ka yimid EPRDF ka yimid, adi laftigiisu ka mid buu ahaa baa tiri. Waa run, waa sax, waa fikirka aadka u fiican. Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalidana dad badan baa ku soo jiray, nin walba dembigiisa heerka uu doon hala ekaadee. Waxaa loo baahan yahay laakiin hadda in la qabto wakti la caddeeyo, shirweyne loo qabto xisbiga. Dhawaan waad ogeedeen waa la qabtay, hadda 21 cishaa ka soo wareegtay waktigii la yidhi hala qabto shirweynaha, dib baa haddana loo dhigay. Marka hadda waxaa loo baahan yahay in loo caddeeyo ummadda waktigii loo qabanayo shirweynaha Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida. Kadib marka taa la qabto, waktiga la isla garto, haddii la yidhahdo hogaamintu isla garato ee waktiga la sheego, ayaa shacabka yimaaday ee ka soo qayb galay ergooyinka yimaaday si xora oo dimuqraadiyada ayaa waxay u dooranayaan xubnaha u mateli doona halkaa dhigtoon Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida.
Inta aanu u gudagelin qodobka labaad, aan idinla wadaago wasiir ku-xigeenka nabadgelyada iyo cadaaladda Cabdulaahi Dheere oo ka hadlaya Heego iyo waxa ay dowladdu ka samaynayso.
Kuwa aan weli la shaqaynaynin xogtooda dhammaystiran waanu haynaa, waxa ay mudan yihiinna way naga heli doonaan hadduu Ilaah yidhaahdo. Ka dowlad ahaan waxaan u sheegaynaa dadka heegada dhallinyarada ahaa wixii isa saxay way isa saxeen, fikirkii la geliyey hore inuu khaldanaa qaatay waa option, laakiin heegada weli ku sii dhaga adaygaysa heeganimadii ee weli silsiladda xiriirka hoosta kaga socdo ee inay wax bedeli karaan ama wax samayn karaan aaminsan, dee kuwaas dadkaas sharciga kama sarreeyaan, waana la soconnaa hadduu Ilaa yidhaahdo. Waxaana uga digaynaa waxyaalaha iyo falalka ay ku jiraan inay si nadiifa uga baxaan. Dowladdan cidna heega ma caqabadayn karto, cid kaleoo caqabadayn kartana ma laha. Ciddii isku daydana dee iyada unbaa ma taqaannaa caanaheeda ka dhamay hadduu Ilaa yidhaahdo.
Codkaasi waa wasiir ku-xigeenka nabadgelyada iyo cadaaladda Cabdulaahi Dheere. Mar uu la hadlayey telefishinka deegaanka Soomaalida ayay hadalladaasi ka mid ahaayeen qeexitaankiisii ku aadanaa tillaabooyinka ay dowladda qaadi doonto. Sax miyaa in wasiir ku-xigeenku uu sidan ugu jawaabo Heego haddii ay doonayaan in nidaamka dhexdiisa ay wax ku beddelaan, dowladda iyo maamulkana kaga hor yimaadaan? Aan ku horreeya Faysal.
Horta wasiirka waan ku raacsanahay oo waxa weeye in xisbiga ay shacbigu bedelaan marka shirweynaha la isugu keeno oo codka la sheegayo oo democratic processka, jidka democratiga inta la maro, ama Axmed Shide ha soo celiyeen ama madaxweyne Mustafa meesha ha qabsado, laakiin in loo sameeyo goobtii doodaasi ka dhici lahayd oo laga guuro nidaamkii xumaaye TPLF tu keentay la odhanayay gimgama ama nin inta loo tashado qoorta laga goynayo. I think wasiirka waa ku raacsanahay in la nadiifiyo oo xubnaha xun laga saaro, xubno wax qabanaya, ummadda u adeegaya, hadafka uu Mustafa watana la soconayo in la soo geliyo, because hadda isaga ugu sarreeya deegaanka. Tan dadyowga lagu hadda lagu haysto, horta heegadan laguu sheegaya 99% waa dhalinyaro yaryar oo inta badan la kiciyey waddankooda inay wax u qabtaan la rabay, laakiin leadership baa jira. Leadershipkii ama madaxdii Heego, Mustafa markii ugu horreysay madaxnimada qabsaday wuxuu yihi qofkii aan dembi weyn gelin ama wax cad hadda aan wadin waxaanu jecel lahay in aanu siino nabadgelyo, isasaamax iyo dib u heshiisiin. Heego inta ku jirta ee madaxda waxaa la rabaa, sida uu hadda ninka aadna maqashiisay Cabdidheer uu kaga shanqarinayay, nabad inay qaataan, political movement ama dhaqdhaqaaq siyaasadeed oo nabadgelyo ku jirto inay deegaan ka wadaana way fiican tahay. Laakiin dowlad curdin ah haddii ay is yidhaahdaan 24-ka saacadoodba mashquuliya oo dhagax ku garaaca, dowladuhu inaba uma dulqaataan. Dowladda mudici ku noqon, laakiin ajandaheeda weyn ee hadafka ay dalka ku dhaqayso marka hore iyo constitutionka ay ku dhaqayso marka hore kaa aamin kaa qaado, dan wixii lagu xadeeyo haddii aad rabto ka dood. Marka waa ku raacsanahay in Heego ay lugta gaabiso, weliba heegada raggii leadershipka ahaa haddii mar magangelye la siiyey ay lugta yar cag dhigaan, isbedelkan dhacayana aanay hor iman, waa xaq.
Waaya. Faarax Canada, adiga sideed u aragtaa wasiir ku-xigeenka nabadgelyada iyo cadaaladda hadalkiisa?
Cabdullaahi hadal ku hadlay waxaan garan karnaa in uu ka keenay kulaylka, iyagoo maamulka tan iyo markii ay xilka la wareegeen ay doonayeen dadku inay iscafiyaan, wixii dambina mooye cid kale aan la kaalgayn.
Haddana waxaad umalaysaa inay aada soo abaabuleen nidaamka hore dadkii kamid ahaa, iyagoo u arkaba inay dawladda jilicsan taho mar hadday sidii nidaamka hore waxna xirayn waxna dilayn wax la yeeli karo. Marka wakti saxa oo weliba anigu aan ka jeclaa wakti ka horeeya xilligan, cadaaladda inay daahdo ma aha, cadaaladda waktigeeda in la fuliyahay. Waxaanan ka jeclaan lahaay oo arki lahay ana ummadda in badan u oomanayd in sidaa Faysal sheegay dembiga qofkii lagu qaado. Xisbigana dad baa hogaamiye markaan leenahay, dad baa abaabulay, madax saray leedahay, falal dembi oo cad oo ay galeen baa jiro oo dil leh, dhac leh, hantidii ummadda ay boobeen, dadkii ay dileen, intii oo meesha taagan, haddana ninkii oo soo dareeraya oo u arkay isbedelkani inuu yahay isbedel xisbigii oo yimid. Yes, isbedel wuu yimid run ahaanta. Faysal hadda siduu u sheegaya anu si ka duwan baan u arkaa. Isbedelka Ethiopia waxay ahayd midamarka loo bixiyey in la xafiyo, reformna lagu sameeyo nidaamyadii hore iyo wixii ka jiray. Reformyadii way ka socdaan gobolada kale, gobol gobol maanta hadda Addis Ababa laga waco telefon looga diro xisbiga wasaare keena ahayn ma jiro. Dadkii intay meeshii ay midoobi lahaayeen, maamulkii dib u dhisan lahaayeen, hadday u arkaan in weli xafiiska wasaaraha laga soo wacayo, dembiyadii waxba laga qaadaynin, raggii hore dembiyada galayna aan xisbiyadii, xisbiga keliya ilaa hadda la sifaynin. Haddaad eegto xisbiyada gobolka jira, waxaan umalaynayaa kii Cafartaa ugu dambeeyey ee aan laga saarin dadkii dembiga galay, cid walba waa keena. Marka Cabdullaahi warkiisu wuxuu ku aadan yahay taa, waana wax loo baahan yahay oo cadaaladdu inay intaa ka badan si amusa ma aha. Qof walba dembigu galay waa qoran yahay, dadkuu dilay baa qoran, dadkii ay geysteen kuwii qiranaya tvda aan ka arkaynin baa jooga.
Waayahay.
Marka dadku inay cadaaladda arkaan, impunity hadday marba sii socoto oo dembiga qofkii lahaa uu ummadii weli dhex taagan yahay, haddii systemka soo ku socmaa laftiisa waa adag yahay. Marka taa waxaa la qabaa maamulka madaxweyne Mustafe.
Faarax, waayahay, aad iyo aad, aad iyo aad baa umahadsan tahay. Dabcan cadaaladda waxaa ka mid ah qofka ilaa aan la xukumin oo maxkamad aysan xukumin inaan dembiile loogu yeerin ee eedaysana loogu yeero. Taas laftigeeda waa cadaalad. Dhegeystayaal, halka aad weli nagala socotaan waa laanta afka Soomaaliga VOA, barnaamijka faaqidaada Jimcaha oo aan toddobaadkan kusoo qaadanayno xaaladda deegaanka Soomaalida iyo weliba halka la hiigsanayo. Waxaa barnaamijka noogu marti ah Wasiir Cabdulaahi Maxamed Mawliid oo Gisile loo yaqaano, wasiirka warfaafinta ee dowladda deegaanka Soomaalida. Waxaa kale oo marti ku ah Faarax Cabdisamed Faarax Canada oo ka faallooda arrimaha siyaasadda gobolka, horeyna IGAD sargaal sare uga soo ahaa, iyo Faysal Cabdi Rooble oo ay Soomaalida inteeda badan wada garanayso, arrimaha caalamka iyo Afrikada barina ka faallooda. Haddii aanu u gudubno qodobkeena labaad oo ah deegaanka, haddii uu soo maray harjad, siyaasadduna isbedeshay, welina isbedelada ay dabeesheedii saldhigin, maxaa la dhihi karaa waxa ugu weyn ee deegaanka uu hiigsanayo wuu yahay? Halkee baa loo socdaa? Waxaan jeclahay markaan inaan ku bilaabo Faysal Cabdi Rooble. Faysal.
Runtii that meesha uu leadershipku gelayo, uu soo gelayo waa halkaas. Waxa weeye deegaankii Soomaalida maanta waxa u cad in xoogag ay jiraan isbeddelka Etoobiya ka ambaqaaday deegaanka kusoo dabaali kara. Walba Mustafe khaladaad ha yeesho, laakiin sida ugu ballaadhan, aniguna mararka qaarkood critique baan ku ahay oo waan dhaliilaa, laakiin inta ugu ballaadhan ee deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo meelo ka baxsanba, Mustafe maanta waxaa loo arkaa xoogga isbeddelka la hiigsanayo cidda kusoo dabaali karta. Marka hiigsigaasi muxuu yahay? Hiigsigaasi wuxuu yahay in sidii Faaraxadda carabka ku dhuftay, in xuurtada laga saaro deegaankan oo uu noqdo deegaan deegaanada lamida oo autonomy ama madax banaanida federal, nidaamka federaalka uu siinayo ka faa'iidaysta kuna dhaqma. Laba, in uu noqdo 22da deegaan xisbiyaad madax banaan ay la tartamaan xisbigan hadda la iskugu dirirayo. Xisbigan hadda la isku dirirayana jaam wax kale maahe, waxa weeye xisbigani wuxuu u dhaqmaa inuu isagu dalka leeyahay, ama Mustafa ha hayo ama Axmed Shida ha hayo, lacagta, idaacadaha, gawaarida, wax kasta iyagaa haysta. Marka dhibaatada qabsanaysa lagana rabo Mustafa iyo hadduu sii joogo iyo ragga kale inay ummadda ka hiigsiga ay gaadhsiiyaan waxa weeye in aanay ku isticmaalin xoolaha dawladda marka ay la baratamayaan ONLFta iyo xisbiyada kale soo bixi doona.
Waayahay.
Iyo tan saddexaad oo ah dimuqraasiyad inay kusoo dabaalaan deegaanka. Walba saddexdaa un baa ugu weyn hiigsiga.
Inta aanan wasiirka kusoo dhoweyn, waxaan jeclahay Faysal, wakti ahaan maxaa suurtagal ah 2 sano kadib in ay laga qabto deegaanka oo tilmaanta dimuqraadiyadeed ee aad tilmaantay 2 sano kadib maxaa suurtagal ah?
2 sano kadib haddii ay dawlad cusub soo baxdo, Waxaa suurtagala in dadkan la kobciyo, dhaqaalahooda la kobciyo, adeega la ballaadhiyo, isla markaana ummaddan Soomaaliyeed ee 150-ka sano wuxuun hiigsanaysay in loo jiheeyo. Kow, sida anigoo kale aan aaminsanahay, in afti laga qaado oona laftuna ay ku adkaysanaysa arrintaa maray noqotaba, loona diyaariyo deegaankan. Iyo laba, sida Mustafe iyo ragga kale aaminsan yihiin, in dadkan la etoobiyaaneeyo oo laga dhaadhiciyo fekerka Etoobiya. Marka labadaasaa dagaalami doona, labadaa waa in loogu beratamaa.
Dabcan
Annagu waxaanu leenahay ummaddan waa in loo diyaariyaa afti buuxa sidii looga qaadi lahaa.
waaya Faysal waa kuusoo noqonayaa. Ma hubno in Mustafe uu aaminsan yahay in ummadda la etoobiyaaneeyo. Taas wasiir ayaa qadka nagula jira. Wasiir Cabdullaahi, waa maxay waxaa la hiigsanayo haddii ay saldhigto dabayshan socotaay dadka deegaanka ay doonayaan in reergaradkeeda, khaasatan idinka hadda hoggaanka hayo, aad ku jihaynaysaan?
Waxa weeye in aan la helo nidaam dimuqraadiyadeed oo sal ballaaran oo deegaanka horumar ballaaran isbedel guud ka sameeya ayaa la hiigsanayaa, mid siyaasadeed iyo mid dhaqaalaba. Kuwa dhaqaalo ballaaran la sameeyo, adeega la ballaariyo oo mataqaanaayo uu noqdo deegaanku deegaan horumaray in la gaarsiiyo. Nidaamka politicsigana ama loolanka siyaasadeedna uu noqdo political spaceka jira in la ballaariyo, ururo badan ay ku tartami doonaan haddii la yidhaahdo. Ururada ku tartamayna si dimuqraadiyada, cadaalada, xalaala ay u tartamaan, fikirkoodana ay ugu iibiyaan ummadda iyo waxqabadkooda. Hal arrin oo Faysal ka sax ayaa jirta. Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalidu wuxuu isticmaalaa hantida iyo gaadiidka iyo wax walba oo shacabka uu leeyahay. Xisbigan waa xisbigii ay shacabka horta soo doorteen. Hadda waxa weye constitutionally marka la eego dalka iyo deegaanka, waxa weye xisbiga keliya ee shacabka soo doorteen ee u dhiibteen talada. 2 sano iyo bar bayna ka dhamaan doontaa. Labadaas sano iyo bar wixii ka dambeeya ayay cidda la tartamaysaa markaa garoonka kubadda iman doontaa, laakiin si equally garoonka in loogu tartamaa dhow toole ayay noqon doontaa. Hadda ka hor laakiin xisbiga keligii buu ahaa oo tartami jiray, xisbiyo badan oo saas naf u leh oo la tartami jiray ma jiraan. Midda kale iyadana waxaa kale iyadana culeyska in la saara ay noqon doontaa ee la hiigsanayahay in la helo nidaam dimuqraadiyadeed.
Waaya,
Deegaanka horta wuxuu lamid yahay deegaanada kale Ethiopia, wuxuu kaga duwan yahay deegaanada kale Ethiopia ma jirto. Dastuur buu deegaanku leeyahay, dalku waa dastuur buu leeyahay. Nidaam sharciya unbaa deegaanka lagu maaragtay dhaqi doonaa oo dimuqraadiyadeeda. Wax kasta oo ka dhexeeya labada deegaanka iyo federaalku wuxuu noqon doonaa xeerarka ka dhexeeya in noqdo mid dastuurka sal looga dhigayo haddii la yidhahdo.
waad mahadsan tahay Faarax.
Marka wax kasta oo sharciya unbaa loola wadaagi doonaa.
Faarax Canada aan siino. Faarax, maxaad ku daraysaa hadallada wasiirka iyo Faysal?
Jaamac, waxaan isleeyahay inta badan labada mas'uulba way dul mareen, laakiin aniga midda aan jeclaan lahaa inaan arko waxay tahay markaan ka hadlayno dimuqraadiyadda iyo xornimada. Saad og tahayba gobolkan muddo dheerba gobolada kale Ethiopia xornimadu level bay kala leedahay. Heer waxay gaareen dadku ilaa hadda qaarkood aysan aaminsanayn inuu maamulkii Tigreeg iyo Cabdiile meesha ka baxay oo qofku si xora u hadlay. Dawladda inaan la dhaliili karin, inaan laga hadli karin xuquuqdooda basic ah. I hope inaanu arki doono dadkan oo si xora xuquuqdooda u raadsada, uga hadla dawladooda, la xisaabtama. Ninkay doortaan, ninkay doonayaanna doorta, ninkay rabaanna ay diidaan, ay yidhaahdaan ma doonayno. Dhibaatada meesha ay hadda ka alowsan tahayna, sida Faysal Carab ku dhuftay, waxay tahay dad ayaa waxay aaminsan yihiin xisbi wixii la dhihi jiray one party rule systemka ahaa ee xisbiga hadda meesha ka jira, qofkii aan soo gelin inuu systemka dawladda ka baxayo. Laakiin taa hadda maanta ma taalla Ethiopia. Sida laga warhayo, Ethiopia waxay u socotaa dimuqraadiyad xora, election free ah. Aaminaad daraduna dhibkeeday leedahay. Qofka haddii xisbiga aad meeshiisa ka baxdo, waxaa ku jirta inuu meeshii uu waayahayo. Dadka ugu badan hadda dagaalka iyo xaaladda soo cusboonaatay ugu badan waxay u arkaan xisbiga hadday ka baxaan inay maaragtay dowladnimadii iyo hantidii iyo wixii waayahayaan. Kuwo badan waxay u arkaan dhiiggii shacabka ay
Waayahay Faarax, adoo hadalka sii wadanaya, Faarax, waxaan rabaa inaad arrinta aad ka hadashay ee ah in dadku ay xaqooda aas-aasiga ka hadlaan, aysan dowladda ka cabsanin, dowladdoodana la xisaabtamaan, mas-uuliyad intee la eg bay dowladda uu wasiir Cabdullaahi nagala joogo, Mustafana madaxweynaha u yahay, ay ka saaran tahay inay sidaa shacabka ugu sheegaan, shacabkana ay ku qanciyaan inay xaq u leeyihiin aayahooda iyo xuquuqdooda inay ka hadlaan, cabsina aysan dowladda ka qabin?
Inay wacyigeliyaan oo arrintaas sameeyaan waa dee waa xuquuqda asaasiga iyo dowladnimada laga hadlay. Laakiinse dee qofkii markuusan intaa garanaynin, isaga laftiisu uu u arkay in dawladdu waxay tiraahdo in waxay kuu sheegtay mooye wax kale lagu hadlin, way adkaanaysaa. Laakiin waxaan ammaan saari lahaa, ammaan weyn aan siin lahaa madaxweynaha Mustafe oo in badan ku celceliya dadka xuquuqdooda inay ka hadlaan, inay diidaan, inay mudaharaadaan iyo waxay doonayaanba. Taa lafteeda weli message dadka aada u gaadhay maaha, laakiin dawladda inay samayso Waxa la yidhaahda awareness creation, sida wadamada xorteen ku nool nahay, ama maanta ninka Addisaba jooga ama Maqallo jooga ama Baxardaar jooga suu raba ugu hadlo waxna ugu qoro oo jaraa'id xora ama idaacadaha tagaan oo ka hadlaan. Waxaan rajeynayaa taa in ay dawladda ka saaran tahay mas-uuliyad weyn. Sidoo kaleeto ururada bulshada sida maaragtay dumarka iyo dhalinyarada iyo waxgaradka oo dhan. Nasiib daro, ilaa hadda saxaafadda madax banaan kama jirto. Waxaan filayaa inay si degdeg u abuurmi doonto, taasoo siin lahayd awood inay dadka empowerment ku samaysay codkooda ku dhiiban karaan.
Waya.
Intaan halkaa jawaabtaada aan kaga baxo, haddaan dib ugu noqdo sida Faysal sheegay iyo walaalkay kale ee wasiirka ah, waxa loo socdo waa cusub inuu yimaado, dadka xuquuqdooda ay ku gartaan, ninkay rabaan ay doortaan, ninkay rabaan ay diidaan. Xisbiga maanta jira aan ka hadlayno, kaadiriin ay soo diyaariyeen saraakiishii xisbigii EPRDF, ama ciidan ha ahaada ama shacab ahaayeen wey.
Waad mahadsantahay. Faarax, waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa wakti kooban baan noo haray inaan ka faa'iidaysano, wasiirkana aan hal mar ku noqdo. Wakti intee la eg ayay dowladdu suurtagelin kartaa inay doorasho madax bannaan oo xisbiyada kooda qaybgalayaan, xaqiisana loo siman yahay, aad gobolka ka qaban kartaan?
Aad ba umahadsanta. Horta hadduu Ilahay yidhaahdo 2 sano iyo bar baa hadda ka hadhay in doorasho xalaala oo dimuqraadiyad u dhacda oo mataqaanaa si guud loo oo hal mar loo wada tartamo oo dadku ay ciday doonaan iyagu ay dooran karaan in la qabto ay dimuqraadiyad kama taho. Political spacekan ballaarina taanu leenahay hadda waa taa wey, ururo badan ay ka qayb qaataan. Laakiin siyaasigan hadda aad maqlaysa ee carabka ay ku celiyeen labadeeda saaxiibo waxa weeye dad badan oo deegaanka waxaa jiray ku dul noolaan jiray, ku dul noolayaal ahaan jiray, ama janan ha ahaadaan ama korneyl ha ahaadaan. Arrin iyagu ay soo abaabuleen bay ahayd arrinta hadda hogaanka markii dhow hadlayay uu ka hadlayay qodobkaasa rabaa inaan ku noqdo. Marka wuxuu ahaa dirirtiisaasi waxay ahayd dadkii noocaas ahaa ee ku dul noolaanay, maadaama wixii ay waayeen waxay shacabka Soomaalida iska leeyihiin wey, cid kale ma yeelan karto, ayay rabaan mar labaad inay reformka hor istaagaan oo isbedelkan hadda socda lagu cuna lagu maaragtay lagu suuldaaro dan marka dambe ilaa ka wadanka haddana ka socda guud ee maaragtay federaal ka socdana saas oo kale loogu Laakiin arrinta ugu muhiimsan hadda loo socdaa waxa weye in si dimuqraadiyada iyo xor ah, fair, free and democratic election in la qabto haddii la yidhaahdo 2da sano iyo bar wixii ka dambeeya ee doorashada waktigeeda la gaaro.
Wasiir.
Cid kasta urur samaysato ku tartamaysa oo ka duwan gashan urur maaragtay.
Waa mahadsan tahay, Faysal Cabdi Rooble.
Dalka iska diiwaangelisa ayaa iyaduna soo tartami doonta.
Wasiir Wasiir, waa mahadsan tahay. Dabcan dhaliil unbay noqonaysaa arrintaas inaad ku tilmaanto in dadkaasi ay dadka ku dul noolaan jiray ay hadda wakiil ka yihiin. Laakiin Faysal Cabdi Rooble, maxaad is leedahay wakti ahaan 2da sano iyo barka uu carabka wasiirku ku dhuftay in la arko ka hor si loogu qanco in la gaari karo waxa uu wasiirku sheegayo? Tallaabooyin ka horreeya waa maxay?
Sax, I think kow waxaa ka horeeya Madaxweyne Mustafe in marka loolankani hadda dhamaado reconciliation ama dib u heshiisiin ballaaran in loo qabto, because waxyaabahan hadda laga wada hadlayaa waa cuqdado iyo dhaleecayn iyo istuhun. Axmed sidoo kale wax cadoo lagu hayaa ma jirto, waa tuhun. Mustafa mar hore uu sheegay inuu dadka dib u heshiisiinayo, markaa dib u heshiisiin kow weeye intaan la gaadhin. Ta labaad waxa weeye in Madaxweyne Mustafe uu si aada u xoojiyo political spaceka uu wasiirku sheegay iyo haykeladii lagu dhisi lahaa masraxa dadku siyaasadda ay ku sheegan lahaayeen. Tan saddexaad oo ah dowladda soo baxda oo Mustafa madaxa ka yahay in ay shacbiga tusaan inay xuurtada Adsaaba ka baxayaan, ama mar shirarkay u tegayaan ha noqoto, ama sida ay u maareynayaan budgetkooda hama noqoto, ama xiriirka iyaga Adsaaba ka dhexeeya ha noqoto, iyagoo sharciga constitutionka u yaala maraya, in ay ummadan Soomaaliyeed markii ugu horreysay bal tusaan in wax kasta Adsaaba aan looga talin. Diidmadan Mustafa uu diiday haddana waxay ku tusaysaa in durba stepkaas iyo socodkaas uu bilaabmay, uu leeyahay gobolka waxyaabo badan ha loo dhaafo. Haddii intaa la helo, then waxaa loo gudbi karaa meel kale oo meeshan ka duwan oo aayihiisa deegaankani uu arko inuu ka tashan karo. Waxaanan u malaynayaa ummaddan Soomaaliyeed inay u badan tahay shacbi weynuhu in ay rabaan in ay aayahooga ka tashadaan. Siyaasiga ayaa laba kala iskuula ama laba kala fikradooda. Markaan leeyahay Mustafe iyo kooxdiis waxay rabaan Ethoobiyanimo, ma aha inay dadka xabasheynayaan, laakiin waxaa jira fakar odhanaya annagoo Soomaali abaanu Ethiopia forever iyo weligeyba kamid ahaanaynaa, iyo fakarka ONLF iyo dad kaloo badan ay qabaan oo le markaanu ragaadno ee dimuqraadiyad lana siiyo, shacbigayaga intaanu u tagno ayaanu weydiina oon leenahay oo 150kii sano dhibaatadii idin gaadhay Shaksi ma ahayna, system buu ahaa iyo nidaamka Etoobiya gumaysigu ahay. Maxaa rabtaan? Haddii loo diyaariyo dadka intaa, waxaan u malaynayaa in meel fiican la gaadhayo.
Waaya, Faarax, maxaad ku aamini kartaa dowladda hadda shaqaynayso iyo siyaasiyiinta hormuudka ka ah deegaanka in jihadii fiicnayd loo socdo oo hiigsiga hadda aad saddexdiinu isla carabowdeen ee dimuqraadiyiinta ah dhankiisii loo socdo, tallaabooyinku inay saxan yihiin?
Horta Jaamac, marka aan ka hadlayno the new era ama waktiga cusub ee waddanka Ethiopia ka dhashay maanta, originkiisa waan ognahay, sida gaaban prime ministerka Abiy, wasaaraha uu xilka qabtay wey. Adduunka idin iyo ummadda Ethiopia o dhan waxay filanayaan in nidaamkii baareebta uu sidii hore iska bedelo, si dimuqraadiyadda noqdo. Laakiinse dimuqraadiyaddii aan ka hadlayno Africa oo dhan ba sida ay tahay mar walba 100%na ma aha, 90% na ma aha. Laakiinse dadka inta badan waxaan rajeynaynaa dimuqraadiyaddaas xornimo si ah in lagu galo doorashooyinka, dadku in xorotilqoolka loo ogolaado, in loo ogolaado inay ismaamulaan oo federationka uu noqdo mid madax banaan oo unug walba oo ka tirsan federationka uu meeshiisa maamulkiisa iyo dadkiisa waxeeya. Waxaan filayaa kaa Ethiopia hadduu ka wada hirgalo, gobolka Soomaalidana qayb ay ka faa'iiday noqonaysaa. Laakiinse mid u taagan maaha markaa eegeynana halkaa kama eegi karno, laakiin Ethiopia u dhaqaaqdo iyo meeshay gaartay annagana hiisigeena ku xiran yahay.
Waaya.
Xuquuqda
Arrintaa Faysal ba ma inkirsano oo Faarax, adigoo mahadsan.
Hadalkooda meel fog ma kala jiro, labadooda xuquuqdooda ka hadlayaa inay dadka xuquuqdooda oo sinaana ay helaan oo aan loogu cadiduuleyn Ethoobiyaanimo, aan loo arkin inay maaragtay gobollo dib u dhacsan yihiin, cadaadiskii hore u jiray iyo dhibkii hore lagu hayn jiray usan sii soconin, xuquuqdeedana aan saa ugu dagaalano. I don't think inay wax khalada ku jiraan oo halkaa.
Waa tahay, aad aad baad umahadsan tahay. Waxaan siinayaa wasiir wax yar aan kala helno, waayo adinkoo raalli ah. Cabdullaahi, dadka idinka dhursugaya haddeertaan maxay idinku aamini karaan? Calaamadaha aad leedihiin way tusaaley noo tahay inaan jid saxa haysano ilaa labada sano ay idiin dhammaanayso.
Calaamadahaas waxay noqon doonaan: kow, in si dimuqraadiyada xubnaha loo soo dooran doono marka la cayimo shirweynaha, waktiga la qaban doono, xilliga iyo goobta lagu qaban doono, si dimuqraadiyada oo cadcadaan ay ku jirto in loo soo doorto xubnaha u noqon doona, u mateli doona shacabka, xisbiga Shacabka Dimuqraadiga, guddiga fulinta iyo golaha dhexe u noqon doona, in si cad loo soo dooran doono. Kow. Laba, in adeegyadii loo baahnaa, hadday tahay kuwa bulshada iyo hadday tahay kuwa horumarineedba, infrastructure-kaba, in si cad ummadda loo gaarsiiyo oo loo horumariyo. Saddex, in cadaaladda iyo sinaanta iyo sarreynta sharciga iyo inay shacabku, waa dastuuriyan, inay shacabku ay la xisaabtamaan dawladda oo xuquuqdooda intay ka raadsadaan ay yidhahdaan waxa iyo waxaas aad ballan qaaday waxaa maadan qaban, sabab ay la xisaabtamaan dawladda inaan sameyno oo si cad ay ula xisaabtamaan iyadana inaan sameyno.
Waa tahay, saddexdaas qodob ayaanu ku gebagabaynaynaa haddii Eebaha awoodda la idmo barnaamijkeenna. Aad ayaan idinkaga mahad celinayaa dhammaantiinba.
Adaa mudan, thank you.
Dhegaystayaal, barnaamijkeena faaqidaada Jimcaha oo aanu kusoo qaadanayna xaaladda deegaanka Soomaalida iyo weliba halka la hiigsanayo, oo ay igala qaybgalayeen Wasiir Cabdulaahi Maxamed Mawliid, wasiirka warfaafinta ee dowlad deegaanka, Faarax Cabdisamad oo loo yaqaan Faarax Canada oo ka faallooda arrimahan, IGADna sargaal sare u ahaan jiray, iyo Faysal Cabdiroob, arrimaha caalamka iyo tan Afrikada Barina ka faallooda. Toddobaadkan waa naga intaas. Tan iyo kulantadeena dambe, ismaqal dambe oo xiise leh.